Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan akhyaartan ugu qaaliga mar walba nala socoto, meel walbaad joogtiin, mahad Ilaahay u sugnaatay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadha, maasha Allah, YouTube wax badan usoo halgantay, amba aan dhihi karo maamada YouTube-ka, fikradan noo soo bandhigtay dhammaanteena, Qamar Binti Amiir. Waxaan leeyahay waa mahadsantaa walaashay. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinaya Shukri Cismaan oo iidan xujadan igu soo xiratay. Shukri, waxaan ku leeyahay adigana waa saaxiib. Maanta waxaan diyaar u ahay xujadii aniga si laiskugu soo tuurtuuraya, aniga la igu soo khatimisa u malaynaya, amba kolley dad la iga dambeyn doono in aanna xujadii aan insha Allah aan iska soo furo. Marka maanta waxaa waaye waxaan sameynayaa digaaga cusbada lagu dubaayay ee laygu soo xujeeyey. Insha Allahu tacaala nala socda. Digaagana waa kanaa, waxaan ku dhaqay qalkaas aada arkeysiin iyo liin dhanaantaas ayaan ku rugayaan dhaqay si aan ooga bixiyo, maxaa la dhahaa, waxyaabihii oo aan la jeclaysanayn wasaqda ooga nadiifiyo. Waxaana waa alaabaan isku dadarsaday oo kolley aan inaan mariya aan rabo idiin sheegaa waxaan ka sameeyey. Insha Allahu tacaala nala socda. Waxaan ka sameynay Greek yogurtkaas, basbaas gaduud, wax yar raqay dhacaankiisa, xawaajigaas oo xawaaji doorad loogu talagalay in lagu dubto u gaar ah, wax yar yaan shiishiid ah, filfil yar, xawaaji buurbuur shiidan. Insha Allahu tacaala waxyaabahaas oo dhan aan isku soo shiiday aan rabaa marka inaan ooga dhigo xawaaji tuuna ku jirto, basalaa ku jirto, waxaasoo dhan aan kusoo wada daray. Insha Allahu tacaala nala socda. Bariiskaasna waxaan rabaa in dhexda ooga shubo. Qofkii qudaar ku shubay, qofkii wax walbo rabo ku shubtay. Ani bariiskaasiyad iyo digirtaas isku soo kariyey, huruudaana ku kariyey, waa maasakooto ceeriin camal iiday ku dhex bislaane. Insha Allah bariiskaasa dhexda ooga shubaa. Hadda insha Allah doorada biyaan soo raacinaa. Waxaan ku bilaabaa inaan waxeedii iida loogu talagalay in la mariyo, inaan mariyo insha Allah. Ila socda asxaabta, min bilaaw ilaa iyo dhammaad, meel walbaad ka marinaysaa ilaa iyo maqaarka iyo hilibka laba dhexdooda. Insha Allah inaan ku shubo intaan gaarsiin kara isku daya. Hadda gudahan waa ooga shubay see doorada dhanaan u noqoto, dhanaanka dhan u gaaro. Maujeediin, maqaarka iyo wax laba dhexdoodna waa marno iyo hilibkii, see gudahana dhanaan ooga noqoto, dhanaanka oo u noqoni maqaarka bes. Marka insha Allahu tacaala nala socdo walaalaheyga. Hadda wixii oo dhan waa kas, waa ku shubna, waa ku jaahisnay. Waxaan ku shubaynaa bariiska. Bariiska waxaa waaye wax yar leeba huf la siiyabo, mala daahinin, ceeriin waaye. Marka laakiin waxaa rabnaa iid inuu noogu dhex bislaado insha Allah, dhexdeeda ku bislaanaa. Marka bariiskaasaan ku shubay, ma ujeediin, iid leen isku qodbaa. Lugtaan waa soo qabtay, dhinacaanan soo geliy, maqaarka dhinacaan ka furay, aan ka bujiye, lugtaana dhinac kale aan gelinaa. Ma ujeedaa? Waa kaasaa, iid la isku qodbiya, isku xir, qodbo kale wax kale ma ku xirin insha Allahu tacaala. Hadda bahashi saasaa wax walba u marinay, gudaha, garbaha, meel walbo wixii waa uga shubnay dhadhanaankiisii iyo caraf carafkiisii. Marka hadda waxaan bilaabeynaa stepkii labaad, nala socda. Stepka labaad waxaa waaya maanta cusbaa meeshaan dharaaran. Qofkii arka waxaa laga yaabaa inuu isdho islaantan maxaa cusbada maxay ka rabtaa, laakiin waxaa waaya cusbada insha Allah doorada ma gaareyso, laakiin waa ku dubaneynaa. Nala socda le insha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa hal qeyb oo cusbada kamid in yar inaa aan qooyo. Biyo la ku qoysane, biyo biyan maka dhigaysid si ay cusbada dhankaaga dhalaalin. Inay wax yar waxaa la rabaa le ad inay isqabsan karta camal le, inay isqabsatay wax kuu dhejiso cusbada. Marka cusbadii hadda aa qoysanaynaa intaas yarta ah. Waxaa waa intaan waxaa rabaa inaan saxan ku fidiyo, guguglaa rabaa saxanka oo doorada aan ku gelinaya foornada. Foornadan waa noo shidan tahay, dab kor iyo hoos ah, oo waxaa waaye 250 ah, 2 saac iyo bar aan ku haynaa insha Allah. Nala socda asxaabta. Marka hadda howsha cusbada kadib foornada le waa wixii la sugo. Marka waxaa bahasha dhib badna, iska sahaala waaye, laakiin markii la arkaa waxaa loo maleynaya inay dhib tahay. Marka maasha Allah, hadda saxankaana rabaa inaan foornada ku gashano oo hadda oo cusbada aan ku shubanay. Cusbadaa rabaa marka inaan saxanka dhan gaarsiiyo dabada. Waa kaas cusbada, saxanka waa ku shushubay, waa ku sisimay. Hadda marka waxaan sameynaa dooradii inaan qeybtan, qeybtii kor aan ka mari lahayn waaye, qeybta sare ee doorada.
Ku dabooleyna iidane. Marka qeybtaana diyaarsano, waxaan sameyneynaa doorada waxaan saarneynaa warqadan oo warqada rootigii macmacaanka waxaa say foornada lagu gashta ah. Aluminium qofkii rabo isticmaali karaa, laakiin aluminiumka waxaa ku nacaa ani wuxuu kaa qabsanaa maqaarka oo doorada isla hira uu ku dhegaa. Anagana doorada waxaa rabnaa iyadoo safe ahoo meel ka boqsanay inay foornada nooga soo baxda, iyadoo bislaatay oo gaduud ah. Marka warqadan waxay leedahay subag subag camal ay leedahay, wax maku dhegeysay rootiga iyo doolshadii markii lagu suubiya ooga fuqeyso, dooradan saasay ooga fuqee. Marka hadda waa kana, doorada waa diyaar. Warqadii aan kusoo xirxiranay, warqadii aan kusoo kamilnay iyada dhan. Hadda waa kana, waxaan dhigaynaa qeybtii oo saxanka oo qeybta hoose cusba noole. Hadda korkaana la rabaa marka inaan cusba ku dhisna asina, insha Allahu tacaala, ee meel ka neefsanin bahasha. Nala socda. Marka cusbadaana dhejinaynaa insha Allah. Asxaabta, howshaan ma sahlana. Anagana waxaa waaye insha Allah ilaah garabkeena galaayo. Hadda waa kanaa, dooradii oo dhan cusbaa ku xirnay, meel ay ka bannaan tahay malahan. Waxaan gelinaynaa foornada kor iyo hoosaan ii sheegay 250, 2 saac iyo bar kadib waa isku soo noqonaynaa. See noqoto waa isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Marka akhyaarta, bahasha markay bislaato insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa, waa arkeynaa. Haddana step saddexaad. Hadda waata bahasha foornada waan kasoo bixinay. Waxaan ku shushubanaynaa alcohol gelta gacmaha la marsado oo antiseptic ah. Waana kaasaa, waa shidnay, cusbadii aa gubeynaa, dibka asila iskiisa u damaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan bilaabeynaa inaan cusbada ka jijibino. Hadda waa kanaa, dooradeeni waa noo diyaar. Cusbadii dibka waa damay. Cusbadaas waxaa waaye waxay noqotay aan ku dhahay dhagax camal, dhagax. Cusbadaas jibis rabto, dooradan inay bad qabtana waa la rabaa. Masaar ala soo qaataa ka dhacday. Marka tartiib baa la rabaa in loo jibiyo oo si tartiib tartiib ah aysan u dumin bacdi, inaysan kaa duluulsamin oo doorada safe ka dhigaysa, cusbadii ka ilaalinaysa iyo qashinka. Marka waa kaasaa. Hadda waa kaas, cusbadiina waa fujinaynaa, mujeediin, waa kaasaa. Marka waatana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, dooro bislaatay, gaduudan, qurux badan oo waxaa noo soo baxday aan ku dhahay ishcala ah, maba ka sheekeyn kar, carafteeda sanka igu dhufanayso noox. Waa kaas ayaan ku dhahay. Hadda bariiskii aan ku cabeenayna waa kaasaa, bariisaan ku karsanay, bariisaa noogu jiro. Khudaar waxaa waaye meelaha kale ku sharxanayna, laakiin hadda bariiskaan saa ku karsanay, saasay noogu soo baxday bahasheeni. Wallaahi waa la isku celcelinoyaale maahane, way isdeedeynaysaa aan ku dhahay. No garbaha horta mar hore hereng, lugihii waa kuwaasa tabcaan waay. Waxaa is leenahay le xoogaha iyo kala fufuqin leh, way bislaatay ilaa iyo xad, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa saxankii aan ku cuni lahayna ku diyaarsanaynaa. Waa kaasaa dooradeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Decorationkana nooga soo baxay meesha quruxda badan leh. Hoos waxaan goglanay bariis, qofkii rabo goglana, qofkii rabo wuxuu rabo sameynaa. Annaga waxaa hoos goglanay, dhiganay rootiga balaarka eh, tortiilada ah, dooradiyaa saaranay, decorationkaas yaraa u sameysanay. Waxaan haysanaa mayonnaise, waxaan haysanaa ketchup, waxaan haysanaa cream sauce oo garlic laga sameeyey iyo basilic aan guriga ku hagaajisanay oo asna anaga dhanaan ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shukri Cismaan, ani waataasaa xujadaada waa kasoo baxay. Dooradii weli xitaa waxaa kuu keenaya kudha ukun hadda dhalowsa hadda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay dhammaan walaalay Soomaalida youtuberada inta xujooyinkii lagu soo xir kasoo baxeen. Waa kaasaa, intay u dhimantahay waxaa waaye dhalow Ilaahay ku fududeele maloo kasaaye, Ilaah kuu fududeey dhalowle maloo kasaaye, Ilaahanii fududeey idinkan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ilaahay Ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii Ramadaanka caafimaad ku soomo, ciidan caafimaad ku ciido Ilaahay inuu naga dhigo insha Allahu tacaala. Isku duceyno walaaleen Soomaalida meel walbay joogaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddii la bad qabo oo Ilaahay micnaha dhibaata naga haayo, meeshaan iskala soconeynaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay inta nagu xiran si kale iyo laab ah, sidaa noo jeceshiina idin jecelnahay. Waxaa waaye videogan haddaad ka hesheen, like-ta Iyo share-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina, la wadaaga asxaabtiina. Wixii taliyo tusaalan hoos noogu soo qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.